Khilaafka ka taagan dhulka xaruntii debdemiska Soomaaliya ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa laga cabsi qabaa in uu gacan ka hadal isu bedelo, iyadoo saacado kooban ay naga xigaan xilligii booliiska Soomaaliya ay u qabteen dadka halkaa degan in dhulka ay kaga guuraan. Dadka halkaa degan oo 30kii sano ee lasoo dhaafay halkaa ku noolaa ayaa waxa ay dhowr jeer sameeyeen dibadbaxyo ay kaga cabanayaan amarada ka soo baxay booliiska, iyagoo sheegay inay ka cabsi qabaan in dowladdu aanay haatan u baahnayn dhulkan, hase ahaatee ay u malaynayaan in dad kale ay danaynayaan sida ganacsato oo kale si dhulka ay u dhistaan. Waxaase booliisku ay ku adkaysteen in baahi weyn loo qabo dhulkan oo ciidamada debdemisku ay u qabaan, islamarkaana mashruucii dib loogu dhisi lahaa ay gacanta ku hayaan. Siyaasiyiinta dadka dhulka ku nool qaarkood ayaa arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dowladdu siday arrintaa u wajahday aanay sax ahayn, islamarkaana waxay muujiyeen inay garab taagan yihiin dadka shacabka ee xaruntaasi debdemiska degan. Dadka wakhtiga loo qabtay waa berri oo Sabti ah oo ku beegan 20ka bisha Abril. Dadka arrimahan falanqeeyana waxa ay muujinayaan in arrintani ama khilaafkan taagan uu saddex qodob midkood ku dambayn doono: in booliisku ay tanaasulaan oo dadka halkaa ay u daayaan, islamarkaana dib ay uga fakeraan qaabka dadka halkaa looga rarayo, iyo in ay tallaabo qaadaan oo dadka ay xoog kaga raraan oo ay xoog adeegsadaan booliisku, maadaama dhowr jeer arrintan ay soo saareen ka soo saareen amaro, islamarkaana amaradoodii aanay fulin, iyo in waktiga dadka loo dheereeyo oo dib looga fakero sidoo kale waktiga dadka halkaasi ay uga baxayaan iyo qaabka dabcan ay dowladdu u wajahayso, iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo horjeesta iyaga laftooda in arrimahaasi lagala tashado.